War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland xarunta madaxtooyada wareegta madaxweyne 222 184 oo ku taariikhaysan bisha sideedada 2018-ka uu dib habeen ku sameeyey ciidanka ilaalada cashuuraha ee loo yaqaan tubataariyada. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne, dib u habaynta ciidanka ilaalada cashuuraha ee tubataariyada. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay ahmiyadda ciidanka ilaalada cashuuruhu u leeyihiin kobcinta dhaqaalaha iyo dardargelinta dakhli ururinta dalka, markaan xaqiiqsaday muhiimadda dib u habaynta ciidanka ilaalada cashuuruhu u leeyihiin qaranka, markaan helay tala soo jeedinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee arrinkani khusayso, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta dib u habeyn lagu sameeyo ciidanka ilaalada cashuuraha ee tubataariyada, kuwaas oo noqon doona qayb ka tirsan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina hoos tagi doona taliska guud ee ciidanka booliiska. 2, in taliyaha ciidanka booliisku isku bedel ku sameeya ciidanka ilaalada cashuuraha 6dii biloodba hal mar, islamarkaasina la siiyo tababar ku saabsan nidaamka cashuur ilaalinta, tacriifadaha badeecadaha, wada shaqaynta maamulka goobta cashuuraha qabashada iyo asluubta la dhaqanka cashuurbixiyaha. 3, in ciidanka ilaalada cashuuraha laga dhigo kuwo leh ugu yaraan aqoon dugsi sare iyo ammaano dhab ah, laguna soo xulo karti iyo hufnaan. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Zakariya Sudeysi, BC 24 TV, Hargeysa.